Videogan ayaa jawaab u ah su-aal soo noqnoqotay xagga comment sectionka, taas oo daba socotay videogii shalay aan samaynay oo ku saabsanaa arrimaha travel banka uu soo rogay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Su-aashaas ayaa waxa ay odhanaysaa: saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa dadka xaasaska ah oo iskeenayo dalkan Maraykanka? Haddaba jawaabta su-aashan waxaan ka helay xalay mar aan shuruucda eegayey. Waxaa ii soo baxday dadka green cardka haysto ayagu in aysan keeni karin xaasaskooda, laakiin dadka muwaadiniinta ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta in ay keeni karaan. Haddaba waxaan raadiyey, research aan sameeyey kadib, waxaa ii soo baxday nin oday ah oo lawyer ah oo immigration lawyer ah oo isagu youtuberna ah, tiktokerna ah, oo arrinkan ka hadlay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago, kadibna aan fasirano wixii uu sheegay.
The travel bans from the affected countries do affect spouses of permanent residents. If your spouse is from one of those banned countries, he or she will not get a green card. However, you should file a visa petition for your spouse anyway. And once you become a citizen, you should upgrade it, and then your spouse will become a green card holder. And who knows, maybe the travel ban won't be lasting forever. So you might as well file and get put on a waiting list.
Okay, ninka lawyerka ah ayaa waxa uu sheegay in dadka haysta green cardka oo raba inay keensadaan xaaskooda, sayga ama ooriga midku doona ha noqda ee, in qofka green cardka haysto ay saameyn weyn ku yeelanayso keenista qofkaas xaaska ah. Haddaba waxaa kale oo uu sheegay in qofka muwaadinka ah oo dalka Maraykanka dhalashada ka haysta oo shahaadadiisa qaatay uusan saameyn ku yeelan doonin travel banka, dadkii qofkii uu rabana uu keeni karo. Waxaa kale oo uu sheegay in haddii green card aa haysato, qofka aad rabtid in aad ku keentid xaas ahaan aad u xareyn kartid. Markay ugu yar tahay, wuxuu yidhi, waxaa lagu gelinayaa waiting list oo waad sugaysaa. Waxa uu sheegay oo kale markii aad noqoto muwaadin inaad upgrade ku samayn karto oo aad dhaqso lagugu keeni karo qofkaagii oo green card holder uu ku noqonayo, xaas ama ori ama say midku doona ha ahaaday. Waxaa kale uu sheegay in travel banka naftiisa laga yaabo in uusan sii last garaynin oo iska sii yaalin meesha. Marka waxaan rabay inaan su-aashan caddeeyo maadaama dad fara badan ay na soo weydiiyeen. Haddaad green card haysato, qof ma keeni kartid, saameyn buu kugu yeelanayaa. Haddaad muwaadin tahayna, qofka xaaska ah waa keeni kartaa, ayuu warkii kusoo dhammaaday. Marka don't forget to share the video.